Jaamacadda ugu horreysay ee European ee bixisay degree waxay ahayd University of Bologna. Ma jirtaa jaamacada ugu horreeya oo la asaasay kuwaas ka horreeyaan?
Jaamacaddii koowaad adduunka laga aasaasay waxaa aasaasay waa haweeney muslimad ah, xijaab wadata. Weli gabadha markaa siiradeeda ku noqotid oo aad akhrisid taariikhdeeda, waa la yaabaysaa.
Tusaale, haddii lacala lagu dhihi lahaa la tali gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa kula talin inay bartaan?
Laakiin gabdhaha saas ma aha. Macnaha by the time ay gaaraan 30 years old, ugxantooda ama umahooda way daciifayaan. So taa waxay keenaysaa gabadhii inay soo wajahdo mashaakilaad cusub oo xagga macnaha familka ah. Marka ani gabadha waxaan dhihi lahaa macnaha ha samaysa balance. Adduunka waxaa loo baahan yahay dheelitirnaan. Yeah? Aqoonti waa muhiim, laakiin gabadhiina inay famil noqoto oo guri ay yeelato, ilmo ay dhasho, hooyo ay noqoto, waa doorka ugu weyn ee ku habboon tahay in xoogga ay saarto. Marka ma aha inay keento aqoontii waxbarashadii in ay dayacdo midii kale ee loo baahnaa.
Nabi Maxamed sal wuxuu booriyey dumarka inay cilmiga bartaan amaba raadsadaan. Marka wax oo faahfaahin ma naga siin kartaa?
Waxaa runtii arrinta aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waana gubaysaa in badan marka social media aan ku arko macnaa dad ku doodaya islaamka dumarka hoos u dhigay, islaamka dumarka macnaha uma ogolaan inay wax bartaan. Macnaha tan keliya ee taa ay tusayso waxay tahay dadka inay ka gaajisan yihiin aqoonta diinta islaamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba joogta soo dhawaada barnaamijkeeni Soomaalida iyo social media, mar walba kala socoteen kobteena YouTube-ka ee GlobalNet. Barnaamijka waxaan socodsiin anigoo Khaalid Nur, waxaan igala qayb qaadanaya macalin Cabdalla. Caawa barnaamijka waxaa uga hadli doonaa waxbarashada iyo dumarka. Marka waa barnaamij qiimo leh. Fadlan hadeetaa markaad ku nagu soo bir, fikradaadana waa inoo muhiim. Inta badan waxaa la dhahaa waxbarashada waa hadiyadda ugu weyn ee ugu qiimaha badan ee Allaha siiyey, waana iftiinka ka saaraya mugdiga iyo jaahilka, waana asaaska iimaanka iyo miisaanka horumarka. Nabi Maxamed alai wuxuu yiri, wuxuu sheegay raadinta cilmigu waa waajib saaran qof kasta oo muslima. Marka haddaba macalin, kusoo dhawaad first and foremost. Marka la eego waxbarashada dumarka iyo doorka ay ka leeyihiin dhanka social mediada, qiimeyn ahaan waa sidee?
Horta su-aasha koowaad oo ah waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay aad iyo aad ay muhiim u tahay. Ka muslim ahaan Ilaahay wuxuuna saaray waajib inaan ku dadaalna aqoonta, cilmiga, waxbarashada. Ma aha keliya waajibka inuu ku egyahay ragga bis, bal waxa uu ku dhacaya ragga iyo dumarka intaba. Taasna waxaa tusaya aayadaha Qur-aanka, waxaa tusaya sunnadeena nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Tusaale ahaan haddaan qaato, waxaa ka mid ahaa xadiidka nebigu ku leeyahay uu wariyay Ibnu Maaja, Anas Ibnu Malik uu leeyahay talabu lcilmi fariidatun cala kulli muslim, oo macnaheeda ay tahay in la doono, la raadiyo, la goobo cilmiga waa waajib saaran qof kasta oo muslim ah. Marka meeshan waxaa ka muuqanaya in aan lagu soo koobin keliya koox gooni ah, dad gooni ah, jinsi gooni ah. Waxaa hoos imaanaya ragga, waxaa hoos imaanaya dumarka intaba. Cilmiga isaga ah, midda koowaad oo loo baahan yahay waa cilmiga diinta islaamka. Lanna Ilaah subxaanahu watacaala adduunka wuxuu noo keenay waxay tahay in isagana caabudno, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Taasoo macnaheed ay tahay haddaadan haysan cilmigii iyo aqoontii Ilaahay ku caabudi lahayd, maxaa xalaal ah, maxaa xaraam, maxaa wanaagsan, maxaa xun. Waa midda koowaad qofka loo baahan yahay inuu aqoon iyo cilmi u yeesho. Dadka qaarkood dabcan way yasaan cilmiga diinta, cilmiga maadiga ayay xooga saaraan, laakiin waa bilcaks. Macnaha qofka waxaa loo baahan yahay muslimka ah inuu marka koowaad ku dadaalo cilmiga diinta.
Aad iyo aad.
Then kadib adduunka wixii xirfadiisa ah, aqoontiisa ah, uu macnaha ku ceyshayo, wuxuu ku helayo oo ku soo saarnaya arsaaqadiisa, in markaa xooga u saaro.
Marka maadaama ahmiyad sheegtay, yacni diinta islaamka ahmiyad intee leg ayay siisaa barashada diinta?
Wallahi aad iyo aad. Anaga waxaan nahay soomaha ummad lagu tilmaamay inay wax akhriyaan. Meeshan waxaa ka fahmaysaa bal aayaddii koowaad ee soo degatay ee Qur-aankana kariimka ah waxay ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq."
Iqra.
Meesha waxaa ka muuqanaya in Ilaahay subxaanahu watacaala aayadihii koowaad uu soo dejiyey ay muujinayaan, ay tusayaan ahamiyadda ay leedahay in wax la akhriyo. Qur-aankana kariimkana runtii aad iyo aad ayuu macnaha u tilmaamay una sheegay. Ayadda iyada ah marka culimmada ay ka hadlayaan waxay tilmaamaan in meesha laga fahmayo ummaddan inay tahay ummad iftiin ah, inay tahay ummad wax akhrisa, inay tahay ummad ku sifaysan cilmi iyo aqoon. Haddaba su-aashu waxay tahay, aayadda ma waxay la hadlaysaa kaliya ragga? May, waxay la hadlaysaa ragga iyo dumarka intaba. Sida ragga looga baahan yahay inay wax akhriyaan, cilmi ku dadaalaan, aqoon yeeshaan, ayaa dumarka waxaa looga baahan yahay inay ku dadaalaan cilmiga iyo aqoonta. Taa waa loo siman yahay. Way jiraan waxyaalo gooni ah oo loo baahan yahay ragga inay xoogga saaraan, waxyaalo gooni ah in dumarka ay ku dadaalaan, oo waajibaad gooni ah oo sii kala baxaya hadhow. Laakiin markay timaado cilmiga, akhrinta, aqoonta, dadaalka, waxbarashada, macnaha rag iyo dumarba waa loo siman yahay.
Sax. Marka yacni islaamku siduu ma arkino u muujiyaa farqiga u dhexeeya aqoonta?
Wallahi aad iyo aad. Haddaan si kale u sheego, waxay la mid yihiin qof nool iyo qof dhintay.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Macnaha ma eg yihiin, ma siman yihiin, ma isku kuwa wax yaqaana, aqoonta leh, cilmiga leh ee fahamsan, iyo kuwa aqoontii cilmiga aan lahayn? Meesha waa istifhaam. Macnaheedu waa maxay? Waa istifhaam inkaari ah oo macnaheedu ay tahay waa diidmo la diidayo in la simo, isku mid laga dhigo labada kooxood ee ah dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta aan lahayn. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa ahamiyadda aqoonta ay leedahay. In badan waa sheega hadaaye, waa ka hadlay. Aqoonta koowaad oo qofka looga baahan yahay waa macnaha midda Ilaahay u dhoweynaysa. Laanna sababta ugu celinaa waxay tahay dad badan oo maanta shahaadooyin wata, PhD wata, doctora wata, laakiin aan aqoon qaabka loo tukan lahaa, aan aqoon soonkooda muxuu ku ansaxaya, aan aqoon zakada qaabka u bixin lahaayeen, aan aqoon waajibaadka xalaashii xaraamta ah. Marka aqoon walba aad leedahay, haddii aad ka gaajaysan tahay aqoon diinta, aqoonta wax ma anfacayso. Dhinaca kale iyadana waxaa loo baahan yahay qof isku soo kobo kaliya ma aqoontii diinta. Waxaa loo baahan yahay adduunka in aad aqoonta maadigan aad la timaadid, aad wax soo saar aad lahaatid. Waana mid lagu yaqaanay ummadihii islaamka soo maray inay ayaga iftiin u ahaayeen, tooshka u wadeen, hoggaanka u ahaayeen xadaaradihii adduunka soo maray in muddo ah soo hogaaminayay. Taana maxay ku mutaysteen? Waxay ku mutaysteen waxay tahay waa aqoontii cilmiga ay ku dadaaleen. Dowladihii islaamka waxay xoogga saareen inay waqti iyo juhdi ku bixiyaan in aqoonta dadku ay iska soo dhisaan oo ay ku dadaalaan. Waxaa kale ka muuqanaya xitaa wax kale iska daa qaalido, xayawaanka ah kiisa wax yaqaana iyo kiisa wax aqoon isku mid ma aha. Tan tusaale ahaan aan soo qaato eeyaha marka laga hadlayay, Qur-aanka ku tilmaamay "Callamtum min aljawaarixi". Macnaheedu waa maxay? Waa kuwa ay tababarka aasiiseen si ay idinkugu soo ugaadhsadaan. So eyga yaqaan qaabka loo soo ugaadhsado oo neefka intuu kuu qabto ee qaabka loo baahna sameynaya, tababar la siiyey, iyo eeyaha kale caadiga isku mid ma aha. Mithaal markan laborada iyo meelaha aan joogno, eeya waxaa jira special ah oo sniffing macnaha dogs loo yaqaan, oo tababar la siiyey, aqoon leh.
Sniff.
Eeyaha lama mid aha eeyaha kale caadiga ah.
Guryaha jooga iska haysta.
Famaa baaliku qof dhan oo bani aadan ah Ilaah cilmi aqoon uu siiyey, waxay la mid tahay macnaha qof dhintay iyo qof nool oo kale.
Nool.
Waxaa kaloo ka mid ah Ilahay aayaddu ku leeyahay "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah". Oo macnaheedu ay tahay ogow. Meesha maxaa laga bilaaba? "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah". Macnaha tawxiidka xitaa kuma ansaxayo aqoon la'aan. Macnaha islaamka waa ku dhashay iyo waa ku soo koray iyo macnaha waa iska noqda ma soconayso. Waa inuu ka aqoon u yeeshaa, cilmi u yeeshaa. Adduunkana waa saas oo kale. Marka meesha waxaa ka muuqanaya ahamiyadda cilmiga uu leeyahay iyo dadka wax yaqaan iyo dadka aan wax aqoon siday u kala duwan yihiin.
Well, I hope ilaa naga wariyo. Marka Nabiga Calayi Salaam wuxuu booriyey dumarka inay cilmiga bartaan amaba raadsadaan. Marka wax oo faahfaahin ma naga siin kartaa?
Waxaa runtii arrinta aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waana gubaysaa in badan marka social media aan ku arko macnaa dadku doodaya islaamka dumarka hoos u dhigay, islaamka dumarka macnaha uma ogolaan inay wax bartaan. Macnaha tan keliya ee taa ay tusaysa waxay tahay dadka inay ka gaajaysan yihiin aqoonta diinta islaamka, laanna marka loo fiiriyo xadaaradihii adduunka soo maray, islaamka waa diinta keliya ee xuquuq aad badan siisay macnaha dumarka. Intaa keliya ma aha, ku boorisay, ku dhiiragelisay, ku tartansiisay inay aqoonta ay ku dadaalaan. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii gabdhaha mid ka mid ay ku leedahay "Ghalabana calayka rijaal", macnaha waxaa naga kaabadsay ragga. Inta badan waxaa siisaa waqti, macnaha waa raggaa siisaa. Anaga waqtina sii. Nabiga muxuu sameeyey? Macnaha wuxuu u sameeyey waqti iyaga gooni u ah. Markaasuu wuxuu siin jiray duruus iyo waxyaalo badan oo iyaga khuseeya. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa in maalmo gooni ah loo sameeyey in dumarka laga soo dhiso aqoonta xagga diinta waxa looga baahan yahay si ay macnaha diinta aqoon ugu yeeshaan. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu isaga laftiisii waqti gooni ah uu siiyey, time gooni ah uu qabtay in dumarku ka soo dhiso maxay xagga aqoonta ah. Marka meesha waxay tusaale u tahay ummadda inteeda kale loo baahan yahay dadka aqoonta leh dhinaca diinta, aqoonta maadiga hadday noqoto, dumarka waqti la siiyo laga soo dhisayo aqoonta, lianna macnaha waa haaf ka mid ah dadka dunida ka nool. Macnaha ma ka dhigi kartid inaad xaqoodii Ilaah u siiya ka qaadid ama xaqoodii diinta aysa qaadid.
Impossible.
Waana qalad haddii taa la sameeyo. Dadka kusoo gambanaya inay diinta eedeeyaan, laakiin u soo maraya inay dhahaan oo diinta diidaysa, macnaha taa waxay tusaysaa jahligooda intuu la egyahay iyo diinta inaysan wax badan ka aqoonin.
Waxaa laga yaabaa dad anwi dadku jiraan dadka qaar buraash xaal la wareeg. Marka la eego taariikhda qiimaha leh ee islaamka, waxaa jira haweeno badan oo ma arkin noqday culmo. Ma noo sheegi kartaa qaarkood kuwaas magacyadooda?
Runtii dumarka noocaas oo kale ah oo diinta aad u yaqaanay, cilmiga laga qaadanayay, way badan yihiin. Haddaan ahna caawa aan ka sheekayna, runtii waqtiga ma noo saamaxayo, laakiin haddaan tusaale ahaan usoo qaato xadiidka axaadiid laga wariyey Nabi Allahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, marka aad fiiriso 2000 oo xadiid in ka badan waxaa warisay xaaskiisa Caaisha. Taa waxay tusaysaa in Nabi Allahi Maxamed uu ahaa qof aad iyo aad ugu dhow Xaaskiisa.
Aad iyo aad.
Inuu macnaha zawj saalax uu ahaa, inuu u ahaa macnaha mucallim, yeah? Inuu waqti siiyey, yeah? In Caaisha tababar ay ku qaadatay in xadiid badan ay kasoo guriso Nabi Allah Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. So culummo dad badan ayaa iyada cilmiga kasii qaatay oo axaadiidtaa kasoo wariyey. Rag badan ayaa cilmiga waxay ka qaateen Caaisha oo iyada ay u ahayd sheekhad oo ay u dhigaysay sunnadii nebiga iyo aadaabtii iyo axaadiidtii wixii midka ahaa. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa haddii diinta ay cadaadinayso macnaha dumarka, haddii ay Diinta u diidayso in dumarka waxay bartaan, haddii diinta aysan xaqa dumarka aysan siinayn, Nabiy Maxamed ma u ogolaadeen Caaisha inay heerka ay gaarto.
dumarka ma noqonayaan.
Dadka ka dambeeyey ee asxaabta ahaa ama taabiciinta ahaa macnaha cilmi kamaysan qaateen, yeah, kama qaadan lahayn Caaisha, yeah? Marka meesha waxaa ka muuqanaya in diinta ay xorriyad taam ay siisay in dumarka waxay bartaan, qayb facaal ay noqdaan oo ka mid ah maxay mujtamaceena ama dadkeena. Waxaa ka mid ah Umu Dardaa oo runtii iyada lafteeda caalimad ahayd oo laga qaadanayay. Waxaa ka mid ahaa Umu Salama. Xitaa haddaan tusaalahaan aan soo qaato macnaha qaswadii hadda magaceeda maskaxeedu ku wareegaya, Nabiyullahi Maxamed macnaha dadkii markuu uu siiyey amar uu siiyey way ka qaadan waayeen. Uu dhahay maanta Maka waa nagala celinayaaye, macnaha madaxa xiirta oo aan macnaha aan ka noqono, way diideen. Laakiin iyada advice siisay, waxay dhahday adiga bilow, adiga samee, haddii adiga aad samaysid dhammaan waa samaynayaan. Nebiga ma dhihin oh sin dumar aan uga qaadanaya talo, advice uga qaadanaya, because she was very smart, yeah? Nebiga taladuu qaatay, waa u fuliyey. Asxaabtii qof walboo ka mid ah wuxuu bilaabay in uu sameeyo nebigu wuxuu sameynayay sal Allahu calayhi wasalam. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa xaaladaha qaarkood inay ku habboon tahay hataa inaad xaaskaada usoo noqotid, tala aa weydiisatid, aa ka qaadatid sida nebigu uu sameeyey. Yeah? So hadduu nebiga tala ka qaatay, anaga xaggeen joognaa?
Waa meel ma joogno. Marka tusaale, maadaama hadda dumarka hadlayna, ma jirtaa sheeqad shaqa Soomaali aad dhegeysatid?
Sheeqad Soomaali aan dhegeysto? Runtii gabdhaha hadda magacooda hadda ma xusan karo, laakiin gabdho badan waxaa jira aan ka helo podcastyada ay sameeyaan, muuqaalada ay ka hadlaan, runtii oo ay ka muuqanayso macnaha xijaabkii, aadaabtii, xushmadii ay ka muuqanayso. Marka runtii hadda ma jeclin magacyada aan ka sheego, laakiin waa jiraan gabdho badan aan isleeyahay runtii kan weyn ay kasoo baxeen oo maanta social media active ay ka yihiin, waana loo baahan yahay runtii. Aan dhihi lahaa dadka daawanaya barnaamijkan, khaasatan gabdhaha aqoonta maadiga ah leh, aqoonta diinta leh, ee mujtamaca inay ka dhex muuqdaan oo tusaale ay u noqdaan, laanna hataa aan la samayn waxaa badnaanaya dadka xun oo opposite-ka oo xumaanta faafinaya.
opposite side ka Aad iyo aad.
Laakiin markay ay soo baxaan gabdho macnaha diinta yaqaan, cilmigii maadiga yaqaan, hadlaya, macnaha soo gudbinaya content aad u fiican, taa waxay keenaysaa inay tusaale fiican u noqoto dad badan oo runtii ay ka faa'iistaan. Marka waa ku dhiirigelinaya.
Well, I hope taas ina I mean way jirta dabcan aan kuwa ina soo bixdana jira. Marka jaamacadda ma jirtaa jaamacadda ugu horeysay ee European ee bixisay degree islaan degree waxay ahayd University of Bologna. Ma jirtaa jaamacada ugu horreeyay oo la asaasay kuwaas ka horreeyeen?
Wallahi ha, mithaal dadka daawanaya haddaan weydiiyo jaamacaddii ugu horreysay ee adduunka laga sameeyey waa maxay, maybe inay qaar ay dhahaan waa Bologna, qaar ay dhahaan Oxford ama Cambridge, wax noocaas oo kale ah.
Oxford.
Laakiin runtii jaamacaddii ugu horeysay ee adduunka laga sameeyey ee laga aasaasay oo xitaa UNESCO aqoonsan tahay, diiwaankeeda hataa aad ka helaysid, waxay ahayd jaamacadda loo yaqaan Alqarawiyiin oo ku taal Morocco. Yaa asaasay jaamacadda? Waxaa asaasay waa gabar muslimad ah oo dhistay macnaha jaamacadda iyada ah, waana jaamacaddii koowaad oo bixisay degree. Marka dadka ku doodaya social media ee dhahaya macnaha gabdhaha islaamka hoose u dhigay, aqoon ma lahan, wax ma sameeyaan, bal lug meesha maxaa ka muuqanaya? Gabadhii koowaad, jaamacaddii koowaad adduunka laga aasaasay, waxaa aasaasay waa haweeney muslimad ah, xijaab wadata. Weli gabadha markaa siiradeeda ku noqotid oo aad akhrisid taariikhdeeda, waa la yaabaysaa. Qof waxay ahayd diinta aad u jecel, lacag badanay haysatay. Lacagtan waxaa macnaha aabaheeda hanti lahaa. Markuu aabaheed u dhintay ayaa waxay go'aansatay macnaha masaajidkii meesha ku yaalay ee xoogaa dadku ku filnaan waayey in ay weynayso, lacag badan ay ku bixiso. Weli waxay ahayd qof xalaasha aad u jecel. Inuu masaajidka marka la dhisay aad u weynaa, wuxuu qaatay 18 sano. Wuxuu ahaa masaajid, wuxuu ahaa jaamacad, wuxuu ahaa xero macnaha la isugu yimaado, wuxuu ahaa runtii xarun aad iyo aad u weyn.
In la dhiso.
18 sano ayuu socday, uu qaatay in la dhiso. Xitaa waxay go'aansadeen in hataa ciidda lagu dhisaayo aan laga keenin banaanka. Waxay dhahday maadaama dhulkan masaajid uu yahay, uu noqonayo institution, waxaan u baahanaa wax walba ogolaya in xalaal ay noqdaan. Isla meesha lafteeda waxaa laga qoday godad aad u waaweyn oo laga soo bixinayay macnaha ciidda. Intaa keliya ma aha, taariikhda waxay xustaa gabadha iyada inta jaamacadda ay dhisaysay, macnaha institutionka ay dhisaysay iyo masaajidka ay dhisaysay, in ay nadartay In ay soonto. Ay soomi jirtay xitaa for the whole macnaha 18 years inay soomi jirtay badankiisa. Mar taariikhda akhrisid, laba gabdhood ay ahaayeen. Mid waa Fatima bin Maxamed Alfihri, midna waxay ahayd waa Maryama bint Maxamed Alfihri. Goorma la dhisay mataqaanaa institutionka isaga? Waa 859-kii milaadiya.
Waa waqti aad u dheer.
Waxaa laga joogaa waa kun iyo how many years, waqti aad u badan waaye. Marka jaamacaddii koowaad adduunka laga aasaasay ay ahayd, waxaana macnaha weli waxay dhahaan qaab hadda jaamacadaha u shaqeeyaan oo shahaado in la bixiyo waa meesha laga soo qaadan waaye.
Meesha
Waa shahaado ma loo aqoon, waxaa loo yaqaan ijaaza. Qofka meesha taga dhowr sano uu joogaaye, maadooyinka wuxuu baranaye ama culumta diinta ah, culumta sayniska, culumta falsafada, culumta kaas qof wuxuu jecel yahay. Marka uu dhameeyo qofka waxaa loo sameynaya ijaaza, macnaheedu ay tahay qofkan waxbarashadii u socotay waa u dhammaatay, waa ku guulaystay. Ijaaza la siinaya. Ijaazadana mid qoran ayay ahayd. Waana meesha maanta laga keenay in jaamacadaha ay bixiyaan degree.
Degree.
Taa kaliya ma aha. Jaamacaddaas hadda markaa jaamacadaha aad fiirisid Europeanka, dadku ma fahamsana. Laakiin markuu qofka qalinjibinaya muxuu sameeyaa? Go' weyn uu qaataa. As waa go'a dadka maqaaribta ay qaataan, waa meesha laga soo qaato, waa meeshaas waay.
Xogaa the freestyle aad dartaan.
Exactly, the free style. Laakiin markaa fiirisid qaabka loo qaato iyo koofida qaabka gashana, dhammaantood waa system dharka laga qaadanayay macnaha meelaha Maqrib iyo macnaha dhulka isaga ah. Jaamacadda hadda aa xustay, Bologna, waxaa la asaasay waa 1088-dii milaadiya. Waxaa u dhexeeya 230 sano ku dhowaad, 229 sano u dhexeysa. Taasaa ka horreysay. Taas waxaa la asaasay waa 859-kii. Tanna waa 1088-dii. Waxaa u dhexeeya 229 sannadood ayaa u dhexeysay. Marka waa ujeedaa macnaha inta la egta ka dadka waxaan u sheegaynaa daawanaya barnaamijka, waxaan leenahay runtii thaqaafad iyo aqoon iyo cilmi aad iyo aad u weyn, laakiin waxa ay xanuujinaya waxay tahay dadkana waxay ka baahan yihiin thaqaafadoodii iyo aqoontoodii iyo cilmigoodii. Markaase waxay ka raadinayaan wadamadii reer galbeedka ahaa. Wadamada hadda aan ka hadlayno waa ka sheekeyn doonaa hadhow, ayagaa cilmiga meesha kasoo koobiyanaya. Xitaa jaamacadda Bologna marka la dhisayay, qaabka loo dhisay iyo meesha laga soo koobiyey xagee ku talaa mataqana? Waa Talyaaniga.
Sax waay.
Talyaaniga Morocco isku dhow yihiin.
Just Mediterranean, ha.
Exactly, ha. Meesha laga soo qaatay.
Marka waddanka hadda tusaale ahaan Soomaali badan ayaa degan meel waddanka degan, especially UK, Great Britain ayaa degan iyo gaar ahaan galbeedkan. Marka la fiiriyo dhanka waxbarashada, kuweebaa u badan la dhihi karaa, wiilasha ama gabdhaha?
Marka aad fiiriso waxbarashada, runtii aniga hadda qurbahan joogay for in muddo ah. UK waa deganaa for in muddo ah, waqtigayga badan aan ku qaato waa UK. Markii waxbarashada ay timaado, qof walba UK jooga waxaan leeyahay jaamacadaha tag, fiiri. Dadka ugu badan ee Soomaalida ah aad arkayso ee jaamacadaha jooga waa gabdho.
Waa gabdhaheen.
Waa gabdho weli dhalinyaro ah, wadankan ku dhashay, kusoo koray, waqti ku qaatay, fahamsan, aqoonta ku dadaalaya. Gabdhaha waxay dhigtaan maado walba oo kamid ah maadooyinka laga qaatay jaamacadaha. Hadday noqon lahayd science, hadday noqon lahayd maths, hadday noqon lahayd English, hadday noqon lahayd IT ama tech, hadday noqon lahayd accounting, hadday noqon lahayd nursing, macnaha wax walboo la sameeyo way sameeyeen.
Way sameeyaan.
Marka haddii waxbarashada ay timaado, runtii dadka ugu badan ee jaamacadaha taga ee kasoo qalinjibiya waa gabdho waaye. Social media fiiri, dadka badanaa dhahayo oo gabadhayda ama ciyaalkayga soo qalinjibiyey, badankooda waxay soo bandhigayaan waa gabdho waaye.
Gabdhaha.
Marka meelaha shaqada aad tagtid, badanaa waxa ka shaqeeya waa gabdho. Marka aniga Soomaali ahaan runtii ma waagi hore mise hadda?
Hadda.
Hadda dadku waa soo jeesteen. Awel waxaa laga yaabaa gabdhaha badankooda in loo diidaya inay wax bartaan, in gabdhaha dhaqanayna ahayd, ma ahayn wax diinta shaqa ku leh. Laakiin hadda qoys walba waa ka go'an tahay in ilmahooda jaamacad ay u diraan. Tan waxay tusaysaa kaalin gabdhaha ay ku leeyihiin mujtamacin isaga ah. Ma aha keliya, aniga I believe macnaha in dumarka ay yihiin the backbone of Somali community, hadday noqoto dhinaca ganacsiga, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca, ma fahamtay, nolosha dhan hadday noqoto. Hadda Soomaaliya tag, fiiri, dadka ugu badan ee suuqa jooga ee waxgadaya ee shaqaynaya yaa waaye?
Dumar badan.
Waa dumar waaye. Meelaha shaqooyinka tag, dadka ugu badan ee shaqaynaya yaa waaye? Waa dumar waaye. Waddankan waxaa tagtaa, meelaha ugu badan oo laga shaqeeya waa dumar waaye. Marka meesha waxaa tusaysa in gabdhaheen runtii ay ka dadaal badan yihiin ragga. Maxaa ugu wacan? Dabcan waxyaalaha dhow aan tilmaami doono way jiraan.
Okay, marka waxaa gartay, yacni waa big number saas sheegtay. Marka sababta maxay tahay wiilasha ee in badan waxbarashada ay uga saaqidaan ama ay uga fiicneen?
Wallahi su-aasha waxay tahay maxaa ugu wacan oo gabdhaha badankooda keenay in ay guulaystaan, ay macnaha waxbarashada hadday noqotay, shaqada hadday noqotaba. Ani waxaan dhihi lahaa laba sababaa jirta. Midna waa mid internal ah oo gudaha guriga ah, midna waa mid oo dibadda oo banaanka ah. Waalidiinta marka ay yimaadaan badanaa waan u sheegaa sababta ay wiilasheena xoogaa u yihiin fadhiid.
Yeah? Ma igama aha dacaayad, igama aha, fahamtay?
Muuqta.
Laakiin
Ana caawa si baa noo riixaysaa.
wiilasheena Dabcan way dadaalaan, laakiin markay timaado gabdhaha ayaga dadaal badan, gabdhaha dadaal badan. Haddaan sheego mithaal waxyaalaha keenaya internal waa maxay? Waa family macnaha expectation. Hadda mithaal gabadha markay madaxa soo qaado, 8 sano, 9 ay soo gaarto, waxaa leeyahay jikada gal, cunto samee, alaabta dhaq, guriga hagaaji, guriga xaaq, kan samee.
Waa la diyaarinayaa, no?
Gabadhii waxaa laga soo macnaha lagu bilaabaya in lasoo diyaariyo iyadoo aad iyo aad u da'yar. Laakiin wiilka inta badan muxuu haystaa? Waa freedom, qolkiisuu jooga, game uu ciyaaraya, wuxuu rabu samaynaya, waa baashaalaya. Laakiin gabadhii waa active oo waa shaqaynaysaa. Taas waa midda koowaad waay. Tan labaadna oo keenaysa waxay tahay waa community, macnaha the honor, macnaha mujtamac inuu aaminsan yahay gabadha in la difaaco, in la ilaaliyo, in wixii xumaan laga difaaco, loo sameeyo protection.
Protect lagu
So taa waxay keenaysaa gabadhii inay hesho protection xaaladaha qaarkood aysan wiilashii aysan helin, oo waqtigeedii aad loo soo koobo oo inta badan isha lagu hayo. Taasna waa another macnaha reason. Midda saddexaad aan dhihi karo waxay tahay waa majority difference, oo macnaheedu ay tahay gabdhaha way ka hor qaangaraan wiilasha. Laakiin gabdhihii waxaa arkaysaa from young age inay noqonayaan mature, maskaxdoodii, bodygoodii, wixii oo dhan uu diyaarsan yahay.
Marka ma la dhihi karaa waxaa dhibka keenay maadaama sababta ay wiilasha yani maybe hore u socon layihiin waa sheeko guriga kasoo bilaata, ma la dhihi karaa?
Waa midda waa midda haddaan ka hadlayo.
Hooyooyinka
Waxyaalaha ugu yaabka badan waxaa kamid ah, waxaa arkaysaa gabadh macnaha maybe 18 sano jirta oo dhahaysa walaalkeen wada iskuulkan aan keenay. Walaalkeedna ninka dheer uu yahay ama
Ma lafta inaad ka boodisantahay checking waayo.
Muuqaal ahaan aad moodaba inuu ka wen yahay. Midda u dambeysa aan dhihi karo waxaa waaye waa supporting macnaha system. Waxay ku fiican yihiin inay team ahaan wada shaqeeyaan, inay isu yimaadaan. Hadda markaad tagto coffee shopyada, warkaysaa gabdho badan oo Soomaali ah oo wada shaqeynaya, revision wada sameynaya, wada fadhiya, iscaawinaya, isdhiirigelinaya. Hadda caawa kale inta waxaa jiray hadday waa kusoo gaartaan qiyaasaya, ilaa waxaa jooga 10 gabdhood, yeah, in la eg oo gabar ka mid a IT ku shaqeysa u timid si ay u siiso macnaha support.
Masha Allah, Masha Allah.
Waxay uga hadlaysa qaabka shaqada loo raadiyo, qaabka shaqada loo helo.
They were serious, by the way.
And dhammaantood hadday waa aragto, almost waxay ahaayeen waa sagaal gabdhood ay ahaayeen oo da'yar oo runtii dadaalaya, qalinkooda, buuggooda wata, oo runtii aad iyo aad macnaha u dhegeysanaya gabadha.
Masha Allah.
Waxay macnaha taa waxay tusaysaa macnaha sida isugu xiran yihiin oo ay u dadaalayaan. Midda oo dibadda ah oo ah external, gabdhuhu waxay haystaan role models aad u badan. Hadda markaad meelaha shaqooyinka aad tagto, gabdho badan waxay arkayaan oo ka shaqeeya fieldiga u bahnaayeen. Yeah, hadda dhinaca isbitaalada oo kale aaday u joogaan.
Aad iyo aad.
Dhinaca hadday timaado institutionada macallimiinta, iskuullada aaday u joogaan. So gabadha waxay helaysaa dad badan ay ku dayato oo familkeeda ah oo information ay weydiin karto.
Ay ku dayan karto.
Taasna waa mid kale. Tan labaadna waa social pressure oo wiilasha haysta. Hadda weligaa ma maqashay gabdho oo gangs noqday? May. Wiilasha markaa fadhiisid waa badan yihiin, waa guruubyo gangs noqdaan.
Xoogaa meesha
Waa is ugaadsadaan. Waa waxaa jirta waa peer pressure, waxaa saaraya culays waa dadka asxaabtooda ah. Marka taa lafteedana qayb weyn ayay ka qaadanaysaa. Wiilasha dib uma dhigayo runtii, dabcan.
Macalinka caawa nagu fogaada.
Wiilal badan halkan jooga oo runtii injineero ah, dadaalaya, laakiin haddayn timaado gabdhaha waa dadaalkooda aad aad u weyn yahay.
Yeah, marka Okay, well, haddaan soo gaartay waa mahadsantaha. Fadlan haddii markaad kuwa taha nagu soo waxaan u mahad celinayna Injineer Abdiraxmaan iyo Injineer Samiira oo behind the camera caawa noo joogaan. Marka macalin, maadaama ama
Barnaamijka inuu shidan yahay caawa waxaa ka fahmaysaa gabdhaha qaar jooga soo maaha.
Yeah.
Waxaad moodaa inuu xiiso badan yahay oo barnaamijku shidan yahay oo wax badan ay shaqaynayaan. Yeah?
Asagoo macalinka muxuu noo riixaya inay xag ku fiirnaa malena. Macalin, marka maadaama aa macadka GlobalNet wax badan soo dhigaysay, marka wax macalinkeed maxay tahay sababta arkin oo keenaysa in, I mean, waa soo sameyna yani wiilasha ay ku liitaan waxbarashada?
Wala horta aniga macalimada muddan soo waday, GlobalNet muddan soo waday, dad badan oo kasoo aflixeen. Markii koowaad oo bilowga ahaa, horta ragga aad u badnaa. Waagii aan bilaabay 20 years ago, ragga aad u imaanayay. Weli gabdhaha waaga waxa laga dhaadhiciyay, mataqaanaa, macalinka wiilal bis wax u dhigaa, gabdhaha ma u dhigo. Mana ahayn sax.
Muuta.
Yeah, laakiin markii dambe waxaa bilowday in gabdho badan ay yimaadaan. Ilaa haddana gabdhaha aad u yimaadaan. Kee dadaal badan runtii uma exanaayo, ahaan umagu exanaayo, inkastoo wiilasha ay dhahan nooga eexataa, eexasho ma aha.
Well,
Taana waxaa caddaynaya class walba haddii la qaaday imtixaan, number one waxaa noqda waa gabar, number two waxaa noqda waa gabar, number three waxaa noqda waa gabar inta badan. Yeah? Taa macnaheed waa maxay? In talentigooda, kartidooda ay kusoo baxayaan. Marka anigu waxaan qabaa gabadha Soomaaliyeed haddii la siiyo platform waxay ku barato inay wax badan ay mujtamaca kusoo ziyaadin lahayd.
Sameyn
Sideedan ma aha Soomaali kaliya maaha. Xitaa fiir gabadha hadda markay wax barato, aqoon ay leedahay, waxay anficaysaa keligeed maaha, waxay anficaysaa familkeeda, waxay anficaysaa ciyaalkeeda.
Waxay anfacaysaa mujtamaceeda. Gabay aan xasuustaa ciyaalnimadii aan xifdiyey oo dhahaya: "Alummu madrasatun in acdadtaha acdadat shacban tayiba alcaraaqi." Yeah? Oo macnaheeda ay tahay hooyadu waa iskuul laga soo baxo, waa jaamacadda koowaad, iskuulka koowaad, macnaha institution koowaad ee laga soo qalinjabiyo. Haddii ay diyaariso hooyada oo si fiican waxay u diyaariso, waxay soo saaraysaa shacban tayiba alcaraaqi. Macnaheedu waa maxay? Waa shacab nadiif ah oo runtii karti leh oo dadaalaya. Markan waxaan aaminsanahay hooyadu markay wax taqaano ilmaheeda caawinaysaa, hooyadu markay taqaano ninkeeda caawinaysaa. Kasoo qaad maanta haddii tii ilaha taa ku timaado, laakiin gabadha xaaskaada ciyaalka ku dhashay ay tahay qof wax taqaan, micnaheedu waa maxay? Ilmahaada meel cidlan kuma dhacayaan. Yeah? Hooyo fiican haysataa ay haystaan oo karti leh oo dadaalaysa. Markii dibadda la yimid, dadkii wax soo bartay gabdhaha ahaa iyo dadka waxaan soo baran, kuwa ayaa guulaystay oo liibaanay? Waxaa liibaanay kuwa wax soo bartay. Yeah? Taa maxay tusaysaa? Ahmiyadda aqoonta ay leedahay. Marka runtii ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha in lagu dadaalo waxbarashada oo la dhiirageliyo, motivation loo sameeyo, waxay qayb weyn ka qaadanaysaa in mujtamaceena uu dhismo, diyaar u noqdo, uuna kobco. Haddaan soo qaata Rwanda kale, ninka hadda madaxweynaha ka ah, macnaha markuu wadanka qabsaday, waxyaalaha uu ku guulaysto waxaa ka mid ahaa in gabdhihii uu ku sameeyey maxay? Empowerment, inuu awood uu siiyey, in shaqooyin badan uu siiyey, in macnaha waxbarashadii lagu dhiirageliyey, waana midda keentay in GDP gooda uu macnaha kor u kaco.
Kor u kaco.
Intaa kaliya maa, UNESCO hadda waxay leedahay wadamada gabdhaha ay waxbartaan waa ka macnaha dhaqaale ahaan waa ka fiican yihiin wadamada dumarka waxaysan. Macnaheedu waa maxay?
Because way ka badan yihiin malaga yaabaa.
Waa ka badan yihiin ama waa ka dadaal badan yihiin. Yeah? Marka wadamada macnaha dumarkooda kula tacaala inay wax bartaan, wax soo saar ahaan, GDP ahaan, way ka fiican yihiin wadamada aan saa ahayn. Wadamada hataa muslimiinta fiiri, hadda waxaan tagay wadamada Carabta, waxay bilaabeen gabdhahooda in ay waxbarashada ku dhiirigeliyaan oo ay ka daba yimaadaan.
Xajaaba ku jiraan.
Laakiin dadku waxbay isku qaldaayeen gabadha inay xushmadeedii lahaato, xijaabkeedii wadato, akhlaaqdeedii wadato, ma fahamtay, diinteedii haysato, haddana ay shaqaysato, wax diidaya ma lahan.
Of course, ceeb maahan.
Yeah, ceeb.
Macallin, like hadda tusaale ahaan GlobalNet capital imaaday, marka imaaday classka camal, marka imaaday temka wiila u badan, like I mean, waa la dhihi karaa wiila majority, success dumarka u badan. Is it because responsibility wiilasha haysta miya mise freedom gabdhaha la sii waayo keenaysa?
Horta waxaa keenaya midda koowaad waxay tahay anaga waxaan sameynaa waa IT, waa tech. Markaa tech aad fiirsid, waa male dominated macnaha sector waaye. Waxaa ku badan waa ragga ku badan.
ragga
Xitaa markaa shaqooyinka aad fiirisid, macnaha waxaa ku badan ragga ku badan. Taas waa loo dhahaa IT ama tech waa male dominated sector. Laakiin hadda fursado badan ay gabdhihii helayaan oo midda keentay inay gabdhaha yimaadaan. Laakiin marka meelaha qaarkood aad tagtid jaamacadaha, waxaa arkaysaa galaasyo dumar u badan yihiin, lan maadooyinka ay qaataan sida nursing kale, sida midwifery oo kale mithaal, sida macnaha maadooyinka lamidka qaarkood, macnaha dumarka aad iyo aad macnaha ugu badan. Marka waxay ku xirantaa wax la dhiganayo. IT markaa fiiriso waa run, macnaha wiilasha ku badan, raggaa ku badan. Laakiin hadda ayay dumarkii bilaabeen inay kaalin weyn ka qaataan ama wax badan ay kusoo biiraan.
Tusaale, haddii lacala lagu dhihi lahaa la tali gabdhaha Soomaaliyeed, maxaa kula talin inay bartaan?
Xagga hadday timaado waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed, horta waxaa fiican, aniga waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, gabadha waxbarashada inay ku dadaasho fiican tahay, inay waxbarato way fiican tahay, inay mujtamaca ka dhex muuqato way fiican tahay. Hana markaa fiirisay biological ahaan, ragga iyo dumarka isku mid maaha. Runtii ani waxaan dhihi lahaa gabadha waxay ku habboon tahay in ay fiiriso maado macnaha qaadan karto oo keenaysa inay gurigeedana haysato, haddana ay Aqoon iyo waxbarasho iyo cilmi iyo shaqo ay samayn karto.
shaqadeedana wadato.
Sababtan saa u leeyahay waxay tahay waxyaalaha qaarkood hadda mithaal ragga waxaa laga yaabaa inaad jaamacad tagtid, degree qaadatid, master degree qaadatid, PhD samaysid, by the time aad ka soo baxdo waxaas aad noqotid 35 or 30 plus aad noqotid. Yeah? Oo weli mustaqbalkaada kadib aad macnaha qoys iyo guri iyo aad ka fikirtid. Laakiin gabdhaha saas ma aha. Macnaha by the time ay gaaraan 30 years old, ugxantooda ama umahooda way daciifayaan. So taa waxay keenaysaa gabadhii inay soo wajahdo mashaakilaad cusub oo xagga macnaha familka ah. Marka ani gabadha waxaan dhihi lahaa macnaha ha samaysa balance. Adduunka waxaa loo baahan yahay dheelitirnaan. Yeah? Aqoonti waa muhiim, laakiin gabadhiina inay famil noqoto oo guri ay yeelato, ilmo ay dhasho, hooyo ay noqoto, waa doorka ugu weyn ee ku habboon tahay in xoogga ay saarto. Marka ma aha inay keento aqoontii waxbarashadii in ay dayacdo midii kale ee loo baahnaa. Aan markaa fiiriso hadda mithaal wadamada hadda aan joogno oo inta badan xoogga saara macnaha careerka iyo shaqada iyo wax la midka ah, dumarka by the time ay gaaraan macnaha mid 30 ilaa 40 way ka qomameeyaan. Laanna waxay ka qomameeyaan waxay tahay waqtigii badna ay ku bixiyeen waxbarashada. Qaar ka mid hadda markaa akhrisa taariikhdooda, macnaha waxay leeyihiin macnaha taariikhda dib loo celin lahaa, saacada dib loo celin lahaa, macnaha waxaan samayn lahayn in aan guursano, ilmo aan dhalno markii aan qaadan digriga koowaad. Laanna waxaa keenaa waxay tahay waxay xoogga saartay Xaggii macnaha aqoontii, shaqadii, waxbarashadii, wixii lamidka ahaa. Xilligii ay soo jeesatana dabcan jirkeedii ma aha suu ahaa ma aha.
Marka the best option waxaa waaye inay wax isku dhex wataan haddii awoodaan.
Best option waxay tahay waxyaala macnaha keenaya in waqti badan aysan ka qaadan, ay time badan ku bixin, ay barato, anu u saamaxaya in iyadoo gurigeeda joogta ay shaqaysan karto, ganacsiga samayn kartaa, waxyaala waxay baran kartaa macnaha finance ama accounting ama wax lamid ah. Waxay samayn kartaa IT wax lamid ah. Waxay samayn kartaa macalinimo, xaafadeeda ay ka shaqaysan kartaa ama maalmaha qaar ay tegi karto. Waxay samayn kartaa waxyaala badan noocaas oo kale ah. So samee macnaha balance samee. Laakiin haddaa dhahdo waxaan qaadanaya, dabcan waa u baahanahay gabdho macnaha qaata medicine, gabdho noqda pilot, gabdho noqda, waa u baahanahay, laakiin kuu saamaxaysaa duruufihii, yeah? Lan hadda medicine haddaa qaadatid oo kale, waxaa laga hadlayaa 7 years kadib, waxaa laga hadlayaa long macnaha process oo xagga shaqadii iyo tababarkii wax lamidka ahaa. By the time qofka diyaar uu noqdo gabadhii, waxaa laga yaabaa 30 plus waaye.
Yeah,
Yeah? Marka ma dhahayo macnaha iska gabdho waa u baahannahay medicine barta, laakiin balance aan samayno.
Yeah, tusaale Wax mashkilaysa like pilot iyo maarkino medicineka.
dheelitirnaansho aan samayno.
Marka dad badan oo ajaaniba sameeyaan oo yani familo haystaan. Marka maxaa ka hortaagan qofka Soomaaliga ah inuu sameeyo?
No, ma dhahayo.
Kana intuu sameeyo kan
Ma dhahayo ma samayn karaan, ma dhahayo aysan samayn. Yes, oo samayn karaan.
Ayagoo familkooda noloshooda wataan.
Hadda mithaal, tusaale ahaan aan soo qaadano. Let's be practical. Gabadha waxay baratay medicine ayay qaadatay, waxay ku bixisay 7 years. Kasoo qaad markay samaynaysa waxay ahayd ka soo qaad waxay ku bilowday maybe 19 years.
Let's say she's 27, 25 ay jirtaa, 27.
Yeah? By the time ay dhamaysay 26 waaye. Waxay noqotay junior doctor. Waxay bilaabaysaa shaqo habeen iyo maalin ah. Yeah?
Sax waaye.
Waxay wadaysaa maybe 3, 4 years. Waxa laga hadlaya waa 30 years. Yeah? Waxay inta kusoo dadaalaysay, markay gaarto 30 years kama hari karto because waxay aaminsan tahay waqtigeeda soo gelisay. Yeah? Give another year, give another year.
That's the time prime-keeda gelaysa,
Marka taa maxay keenaysaa? Time ay guursato, hooyo ay noqoto, shaqadii ma sii wadi karto, laanna markay timaado macnaha fieldiga isaga ah caafimaadka ah, gabadhi wayna shaqaysaa saacado aad u badan, wayna shaqaysaa maalin, wayna shaqaysaa habeen.
Aad iyo
Yeah? Dhinaca kale waa hooyo. Waxay noqonaysaa ilmihii in loo sameeyo macnaha Childminder.
Care. Childminder.
Sida hadda Carabta dhibka haysto kale waa maxay? Guriga inta badan waxaa ka shaqeynaya wanaani ilmihii haynaya, ayagaa tababar siinaya, ayagaa hooyo u noqonaya, heer ay gaareen ilmihii inay gabdhihii u shaqeynayay ay hooyo ka dhigtaan, ay ka jeclaadeen hooyadii caadiga ahayd.
Ay Sababtoo qofkaas waqti bas qaateen.
Marka aniga ma u baahannahay in gabdhahina saasoo kale ay noqdaan? No. Dabcan aniga advice kuma siiyeen gabdhaha ehelkayga, gabdhaha ma fahamta aan isleeyahay talasi waxaan siin lahaa: waxbarta, dadaala, shaqaysta, dhibaato ma aha, laakiin balance sameeya.
Balance the book, ha. Marka macna ayaantan sheeko cusub ayaa ku baxa Soomaalida. Dumar waxaa arkaysaa ama inta badan dumara u badan, maadaama feminism oo challenge la garayna sheekhayaashii hadday imaato diintii, sometimes questioning. So dadkaas agenda kee wadee wataan, sidee looga hortegi karaa, maxaana ka dhihi lahayd?
Horta ugu horreynta waxaa loo baahan yahay dadku inay fahmaan, dadka qaarkood markay dibadda yimaadeen, macnaha waxaa wax weyn la noqday xadaaradii reer galbeedka, macnaha wadamada haddan joogno, mana lahayn aqoon macnaha aad u weyn. Hadda waxaa arkaysaa gabdhaha qaarkood ay social media oo ku dhegan diinta, oo ku dhegan wadaadadii, laakiin marka aad fiiriso iyaga diinta aqoonta u leeyihiin way xadidan, waa kooban tahay. Marka intaa mawduucyada noocan oo kale aadan ka hadlin, horta waxaa soo dhigataa diinta, waxaa barataa diintu maxay ku ogasho, maxaysan ku ogolayn, aqoontaada soo kobci midda islaamka ee diiniga ah, then kadib aqoontaada maadiga soo kobci. Hadduu qofka saa sameeyo, waxaan hubaa in ay balance ay sameynayaan. Marka dadna way jiraan macnaha activism sameynaya, feminism. I think mawduucyada soo socdaan uga hadli doonaa.
Insha Allah, yeah.
Feminismkan muxuu yahay, intuu ka yimid, yaa ka dambeeya, yaa sameeya, diintu maxay ka qabtaa. Dabcan waa ka sheeki doonaa insha Allah. Laakiin dadka qaarkood waxaa loo soo dhexmarsiiyaa feminism ah dumarka xaqoodii waa loo diiday, dumarka waxbarashadii waa loo diiday, dumarka shaqadii waa loo diiday. Laakiin markaa diinta islaamka aa fiirisid, dumarka inay waxbartaan looma diidin, waa ka soo hadalna hadaaye. Ma loo diidan dumarka inay shaqaystaan, waa wadamada muslimiinta badankood waa ka shaqeeyaan, dhibaato ma aha. Laakiin waxa la diidaya waxay tahay aadaabtii akhlaaqda wax loo baranayo. Hadda wadamada hadda aan joogno, macnaha waxbarashadooda waa mix waaye, ka soo qaad mithaal.
Aad iyo aad.
Akhlaaqiyaadka meesha way ka baxayaan. So dadka ka hadlaya xitaa wadaadada markay ka tilmaamayaan taasoo kale tilmaamayaan, laakiin gabadha inay si akhlaaq leh, diin leh wax u barato, xushmad ay la timaado, ma fahamta, ay dadaasho, taas waa okay. Laakiin wadamada hadda aan joogno qaabka wax loo bartaa waa naqnaa.
Aad iyo aad.
Taa waxay keenaysaa in wax badan ay xadkii ay ka bixiso. Marka dadka ka hadlaya oo eedeynaya, dabcan waxaan dhihi lahaa balance ha sameeyaan.
Marka mas dhihi karaa wadaadada qaar, ma dheheen all of them, wadaadada qaar xoogaa markay waxyaalaha qaar ka hadlayaan in waxaa loo maleeyaa inay dhinac u janjeeraan.
Wallah horta ogow, qofka wadaadka ah ee diinta, macnaha horta maanta qof walba social media ka hadla ama dhahda diinan ka hadlaya, ma aha in magac guud la wada siiyo, ma aha.
Is hard to believe.
Qofka wadaadka ah waa qaldami karaa, bani aadam waaye. Qofka wadaadka aqoontiisa waa xadidnaan kartaa. Yeah? Always waxaa muhiim ah macnaha wadada ama diinta Islaamka maxay ka qabtaa waxaan. Qofkan ra'yi waa lahaan karaa. Mithaal, qofka hadduu dhaho aniga waxaan aaminsanahay gabadha inay guriga joogto, waa ra'yi isaga gooni ah.
That's opinion waa.
Maybe wuxuu ku dabaqaya familkiisa, laakiin diin ma aha. Gabadha inay wax barataa waxu diidaya ma lahan, gabadha inay shaqaysa waxu diidaya ma lahan, as long as ay ilaalinayso macnaha qawaaciddii loo baahnaa iyo xindaab loo baahnaa islaamiga ahaa.
Mararka qaar waxaa iska dhehaysaa sheekhayaasha yani dhaqankii ay diin ahaan ka dhigayaan.
Meelaha qaar waa dhacaysaa, mithaal in waxyaalo badan oo dhaqan ahaa, caado ahaa, ama ra'yi qof isaga uu qabo ama ra'yi hataa laga xoog badan yahay oo qofki isaga uu aaminsan yahay inuu diin ka dhigo ama dadku ku qasbo.
inay just
Waa dhici karta xaaladaha qaarkood.
Tusaale ahaan, wadaadba maan hor dhegeysanayay, ma garanaya magaciisa, dabcan wuxuu dhahay xaaskaada waa garaaci kartaa. Garaaci.
Wallahi horta taas mawduuc horta mawduuc aad muhiim ah waaye. Runtii waana mawduuc aan jeclahay inaan wax badan ka hadlo. Waxaan ka dhigi doonaa insha Allah one of the waxaan ka dhigi doonaa insha Allah barnaamijyada soo socda.
Wax yar nooga taabaa.
Laakiin xaaskaada ma garaaci kartaa? Horta weli ma arkin qof macnaha rag ah oo gentleman ah oo xaaskiisa garaacaya, ma arkin. Yeah? Marka in laga dhiga dood ama debate, yeah, in mujtamac oo dhan uu sameeyo oo qaab nooca looga hadlo, I think inay tahay waxaan loo baahnayn.
Qof asoo socdaa baratay haddaad fahmaysay مش مشكلة, maxaa dagaal?
Laakiin garaac laga hadlayo oo diinta ay tilmaantay ama culimmada ay tilmaameen ama xitaa dadka maanta adduunka jooga, I think kulley mawduucyada soo socda markaan ka hadlayna feminism iyo wax noocaas oo kale ka hadlayna, lan waxay ka mid tahay meelaha ay ka soo galaan dadka raba inay duraan macnaha meelo ka mid ah.
Balance keenayo. Sometimes it depends is haddii hadalka aad context wax laga qaato, it will make different.
Exactly.
So waxaa laakiin
Marka dadweynaha daawana waxaan leeyahay kulley barnaamijyada soo socdaan, especially isbuucyada soo socda, waa ka hadlaynaa mawduucyadan feminismkan iyo calmaaniyadan iyo
Marka haddaa in soo gaartay waa mahadsantii. Intaas waxaan oogay barnaamijkeeni caawa. Intaan mar kale dibad kulma, sidaa iyo nabadgelya. But before I say that, I would mar kale waxaan mahad celinayaa Injineer Cabdiraxmaan Bahanasiine iyo Samiira idana nala joogto oo barnaamijka caawa noo dadahinaysa. Intii next time, sidaa iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum.